Ilaahay hana ammaansado xaalad walba sida ay u dhacday. Asalaamu calaykum asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena page-ka aad follow garaysaan. Asxaabta sharafta leh, warbixinta maanta aan idiin hayo waxa weeyaan waa walaasheen Rayaan iyo weliba sida uu dhibku u gaadhay ayaan doonayaa in aan ka hadalno, iyo weliba xaaladaha Nairobi ee xumaaday, iyo weliba dadku markii ay arkeen amaba ay Snapchatka Somali Star intooda badan dadku ay kasoo daawadeen, walow TikTokna la keenay muuqaalka Rayaan oo baryotamaysa oo la garaacayo. Dadku markii intooda badan halkaas ay kasoo arkeen amaba muuqaalka ay arkeen, ugu horeyn bal horta muuqaalkaas aan isla daawo.
Lacagta ilaahay dartiisa baa intaan ka faa'iidaysanayna, ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta.
Okay, haddaba waxa weeyaan asxaabey, muuqaalka waan isla soo aragnay, Rayaan Bajaaj oo baryootamaysa amaba calaacalaysa. Muuqaalkan hadda aan soo daawanay ayay dhammaan dadku ku baraarugeen oo baraha bulshada amaba TikToka oo hadda ay Soomaalidu aad isticmaalkiisa ugu badan yihiin ay intooda badan ka arkeen. Markaasaa darteed Soomaalidu waxa weeyaan falcelino kala fara badan ayay ka bixiyeen. Okay, haddaba waxa weeyaan dadku inta badan marka dadka caanka ah oo anigaba aan ka mid ahay, waxa ay markaasba raadis u galeen Rayaan Bajaaj iyo sidii ay u heli lahaayeen si u ogaadaan bal sida ay wax u dhaceen. Haddaba waxa weeyaan codkii ugu horreeyey ee laga helay Rayaan Bajaaj waxaa laga wareystay live TikTok. Marka sidan ayay u hadashay.
Waa ogaarsa igu damqateen. Kulligiina aada u mahadsantihiin.
Isagana aan isla daawan.
Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa. Ayaa iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaasa idinka codsanayaa.
Okay, waxaan u malaynayaa inaad soo wada aragteen dhammaantiin Rayaan Bajaaj oo dhahaysa aniga kolley waa arrintan arrin laga dambeeyey ayay ahayd. Wax saasa ma aysan faahfaahinin oo waad dareemi kartaan waa qof xanuunsanaya, hadalkana waa ay soo gaabisay, iyada oo markaas sheegtay in arrinkeeda laga dambeeyey, ayna maaragtay nooshahay, macnaha ay macnaha muhiimadda hadda ay usoo gashay ay tahay inay sheegto inay nooshahay. Okay, bulsho fara badan oo dad caana iyo weliba dad kale oo daawadayaal isugu jira falcelinta ay ka bixiyeen ayaa waxay tahay Rayaan Bajaaj waxani waxa uu ka yahay prank iyo ma garanaysaa update, hadalhayn bay iska rabtaa iyo waxyaabo noocaasa. Haddaba dadkaas run ahaantii falcelintoodu waxay ahayd in macnaha ayna rumaysanin marnaba arrinka ka yimid Rayaan Bajaaj. Dee marka ma garanay, ma been bay ku yaqaaneen, ma si kale u garanayaan, anigu markaas waa fahmi waaye. Okay, laakiin dhammaantood waxay isku raaceen waxaanay prank ka tahay, maaragtay Rayaan waa update bay iskaga dhigaysaa, maalmaha bay dantay, kiis bay ku jirtaa, kiiskaasay ku baabi'inaysaa, gabadh bay dhibaataysay, gabadhaasay isku dhaafinaysa, waxyaabo noocaasa ayay markaa dadku isla dhex qaadeen. Haddaba dadka oo maaragtay waxaas isla dhex qaadaya, haddana waxaa soo dhigay bartiisa TikTok yar la yidhaahdo Abwaan Hanad muuqaal Rayaan Bajaaj ooba meel mindi laga geliyo la tolayo. Aan isla daawo asagana. War waaba ka naxayba, waan ka naxayba. Haddaba qofka la tolayo ee weliba wejigeeda qaybta dambe ina laga tusay waa Rayaan Bajaaj oo wada arkaysaan. Okay, haddaba kuwii lahaa waxaan waa prank, kiis bay isku baabi'inaysaa, maxay bay yeelaysaa, ma dad markaa shabakada ama dadka dhibaateeyey Rayaan Bajaaj miyay ka mid ahaayeen? Maxaasidnimo kale iyo xiqdi kale iyo dad iyagu sidooda khiyaano badan miyay ahaayeen? Sababtoo haddaad aragto qof muslina oo wax gaadhay, qof qiil u raadinayo le, waxaa laga yaabaa qofkan inuu been sheegayo iyo waa iska prankiya badan yahay oo iska hawla badan yahay. Qofku haddii uu sidaas odhanayo, qofkaasi Inta badan isagaa khiyaanoola iyo ma ogida imkana Soomaalidii baaba'day oo qofki inuu khiyaamaynayo, inuu views iyo maxaa way kaga dhegtay uun. Macnaha like hadda gabadhaas dee saa u dhaawacan ee dhibaatadu gaadhay, dadka qaar ba waxay lahaayeen views bay ka tahay. Okay, haddaba waxa weeyaan weli ilaa hadda xog dhab ah lama hayo, walow warka hordhaca ah ee la hayo, weliba Rayaan afkeeda laga hayo inay tahay macnaha in dad u dhow ay shirqooleen, dad ayada u dhow ay shirqooleen. Marka magaalada Nairobi run ahaantii dee waxaa iska badatay xaaladaheeda iska batay, ammaan darri fara badan baa kasoo foodle magaaladan. Horta lacag la-aan ballaaran iyo shiid ballaaran baa ka jira, walow caalamka dhanba ay ka cabanayaan. Meesha Maraykan la cabanayo ee laleeyahay Trump noo soo laabo, yaabnay, gubanay, shiidnay, meesha laleeyahay dee wadan Africa ana maxaad u malaynaysaa kama sii daranba. Okay, haddana saasay tahay, waxa isdhibaataynaya ee dhibka isku haya Soomaalida cidna dhibaato kuma haysa, ayaga baa isdhibaataynaya. Maalin dhowd waa arkayseen afar gabdhood baa la dilay, saddex familia iyo hal gabadh oo gooni ah. Hal nin baa dilay oo Hashim la yidhaahdo, oo kiiskii ninkaas ayaa yeeshay. Haddana saasay tahay, Soomaalidu waxay u mudaharaadeen in ayaga la beegsanayo amaba ay dadyow kale beegsanayaan dadka Soomaaliyeed. Okay, xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Haddaba dadkii lahaa Rayaan Bajaaj waa beenaley, views bay raadsanaysaa, idinka maxaa idin maydho markaa? Wallaahi alcadiim been idinma sheegayo, qofka xun isma qariyo. Qofka xun si walbo isku qariya ummadda kuma dhex dhooban karo. Ma fahanteen? Gabadhaas walaasheena dadka mishimay iyo dadka dilay inagu maanta ma sheegi karno waxa isku hayaan ama waxa isku qabaan, laakiin haddii xataa ayba Rayaan xataa dhib kala kulmeen, jidkaasi kii loo mari lahaa ma aha. Marka asxaabta sharafta leh, horta warbixintu saasay u dhacday. Macnaha gabadhaas intii la dhibaateeyeyba haddana waxaa soo baxayba qaar dulmaya. Warbal kuwaa dulmay ee yidhi waa prank, hadduu comment kusoo qoray iyo haddii uu macnaha caadi si life life u yidhi, bal laftigooda ha la baaro. Malaha shabakadaha wax qalqalanayo ka mid yahay qofkaasina. Dadka laftigooda baaritaan u baahan, really really dadkaasa waxay u baahan yihiin iyaga xataa in la baaro, dadkaasa maaragtay u baahan. Nairobi marka way xumaatay, asxaabey. Nairobi aad iyo aad ayay u xumaatay. Okay, haddaba Nairobi inay xumaatay haddana maxaa caddayn ah oo idin daliil ah? Arrinta daliilka ah Nairobi inay xumaatay iyadana waa tan ee ila fiirsada. Ay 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 ay. Halkan waxay u dhexaysaa xaafadda Islii ee 12, gaar ahaan 12 Street iyo weliba Section 3 xaafadda la yidhaha ayay udhexaysa. Labada xaafadood ba udhexaysa. Dabaqana sida aan ku maqlay horta waa dabaq caana oo aniga laftirkaygu aan garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay inuu dabaqaas yahay dabaqa. Marka dhammaan horta reer Nairobi intooda badan, dad badan ayaa garanaya, waa dabaq caan oo muddo dhisan, Dhidhi Balasa ayaa la dhahaa. Wuxuuna udhexeeyaa Section 3 iyo 12 Street, amaba wuxuu xigaa dhanka marka Section 3 loo socdo ama Airforceka meesha loo yaqaano ayuu u dhow yahay. Airforceka ma garanaysaan? Waa ciidamaa jooga, waa meel raba inay ammaan noqoto. Haddana saasay tahay, waxaa lagu toogtay weliba si bareedh ah wiil Soomaaliyeed oo weliba gabadh kale la taagan. La yaab soo maha? Haddaba gabadha ayaa waxaa dhacday in wiilkii markii la toogtay ay meydkiisa si tartiiba uga tallaabsatay, taas oo dadka shaki gelisay marka oo ay isdheheen malaha dee xariifadani iyadaaba ka dambaysa yarka la dilay. Haddaba waxa weeyaan gabadha anigu sida aan u maleeyay, gabadhaan waxaan u maleeyay wiilka markii la toogtay in ay cabsatay, nafteedana si tartiib ah ay ula baxsatay oo ay ku jirtay naftayda waan jeclahay iyo ilaahayow ibadbaadi, ibixiyow ibadbaadi inay ku jirtay gabadhaasi ayay u eg tahay, oo si tartiiba intay u tallaabsatay ay ka fakeraysay naxdin talow adiguna meesha nabad ma kaga bixi kartaa. Markii qof hortaada bab lagu siiyo oo qofkii uu dhaco, maxaad iska dhaadhicin kartaa? De waxani waa listi, adigana waad ku jirtaa, balse lugahan yaryar ee kugu yaalla meesha ay ku gaarsiiyaan bal isku day. Laakiin dadka qaar waxay u fahmeen gabadhani inay miishimaysa ninkan amaba arrinta ay la ogeyd, laakiin aan waxaan u fahmay gabadhu wiilka inay iskala taagnayd, wiilkii gabadhu is shukaansanayeen, inay maaragtay isii garanayeen, inay asxaab ahaayeen, inay walaalo ahaayeen. Waxay isku ahaayeen cidna horta ma sheegi karto, gaar ahaan aniga Kaafi ahaan ma sheegi karo.
Laakiin dadku waxay idhaahdeen way mishintay, iyadaa ka dambeysay, wiil Soomaaliyeed meydkiisay ka tallaabsatay, babababa, waxyaaba noocaasa ay isla dhex qaadeen. Waa hubaal sirdoonku qofka ugu horreeya soo qaban doonaa horta waa gabadhaas, ayada ayaana la baadhi doonaa. Waa bini aadan, way kusoo bixi kartaa arrinka aad sheegaysaan amaba aad u malaynaysaanna way noqon kartaa, sababtoo qof bini aadana wax walbaa ka suurtooba. Okay, haddaba waxa weeyaan, aniga ahaan gabadhaas waxaan u fahmay inay nafteeda la carartay, weliba orod iyo waxaasna aysan haleelin, ay tidhi ma nabad qaba haa ee bixi lahaa mar. Anigu saasaan u fahmay gabadhaas oo wax alla yaala iyo wax ay ka og tahay aysan jirin. Waa aniga shaksi ahaan horta anuu iska qalbi saafi baana, meesha xun waxba kama eego, may fahanteen? Laakiin intooda badan Soomaalidu waa dad caloosha tima kuleh, waa dad cuqdadaysan. Qof meel iska marayaa la dhahayaa qofkaas qof hebel ah ayaa laga yaabaa inuu ka dambeeyey arrinkaas. Dhammaantood sirdoon bay isku haystaan, laakiin uma malaynayo in gabadhaasi ay ka dambeyso. Hadda ka hor gabadhii, maxaa la yidhaahdaa, maamadii uu ninku jarjaray, tagsiilaha Haashimee la xiday, ayaa waxay yidhahan waxaa ka dambeysa minyarada, ilaa macnaha sirdoonka ay minyaradii baadhitaan u raadiyaan oo iyada laftirkeeda ay kiiski soo geliyaan, ay dhahaan waa la baadhaya, oo ay shakiyaan xataa laftirkooda. Marka Soomaalidu waxa weeyaan waa iska mala badan tahay, way iska mala badan tahay. Marka gabadhaasi ani gabadh nafteeda la baxsatay ayay ila agtahay. Laakiin Nairobi haddii la joogo, warheedha hubaba yaryar qarsada, kolley mid waaweyn lamaba qaadan karo waddankan sharci weli haddii lagu arko waxa laga yaaba sometimes in lagu qabsado, laakiin kuwa aad qarin kartaan oo aad isku difaacdaan ya maaragtay qaata. Intii adiga kaw lagaa siin lahaa adiga meeshaas dhunta ka asal qofkaad maaragtay fahmi weyda filimkiisa maaragtay. Midda kale, feejignow hareerahaaga, geeskaaga, dhinacaaga, waxaas dhan adiga oo la socda waa inaad socotaa oo qofku uu iswaardiyeya, sababtoo ah ammaankuma fiicna. Been idin ma sheegay, ammaankuma fiicna. Weliba asxaabtaada, walaalahaaga iyo familigaaga inta badan inaad isla socotaan. Bini aadam baa nahay, socod lagama maarmayo, danaa la yeelanayaa, baashaal baa la aaday, wareeg baa la aaday, laakiin mar walba asxaabtaada iyo dadkaaga dhinac ka soco. Ilow dee iminka asxaabtiiba la iska soo galayba laftirkeeda oo Rayaan Bajaaj hadda dadkan ba ay leedahay waa dad ii dhow, oo laftirkooda kuwii dee aad ammaan ahaan u wadatay hareerahaaga socdayba dee ay ma garanaysaa ku iibsan karaanba dee. Marka Ilaahay baa na ilaalin karaa, annagu isma ilaalin karnay. Wassalaamu calaykum.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.